يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigii dhaxalka ama cilmiga barashada dhaxalka oo aan ku soo jirnay. Waxa aan soo wadnay dariiqadii labaad ee la yidhaahdo dariiqatu alfaradiyiin. Xalaqadana waa tii 11aad. Marka waxaan sii wadi doonaa dadkii asxaabu furuudka ahaa oo aan idhi waa 13 qof. 13kaasi qof baan idhi afar waa rag, sagaalna waa dumar. Marka axwaashooda guud markii la isku daro waxaan idhi waa 21 xaalo. 21kii xaalo waxaan ka soo baxnay dadkii ku dhexlayay ahlu niska ama maaragtay kala barka maalka, shan qof bay ahaayeen. Waxaan kaloo ka soo baxnay dadkii ku dhexlaya rubuca oo azawj iyo zawja ah, ninkii naagta. Waxaa noogu xigay dadka ku dhexlaya thuman oo zawjada ama zawjaadka oo keliya, haweenta oo keliya ayuu khaas ku yahay. Maanta waxa aan gelaynaa qeybta dadka ku dhexla thuluthaanka. Marka waxa uu leeyahay musanifka raximah llahu tacaala, intaan u gudagelin abyaadda raxbiyaha, sida jadwalka ka muuqata, dadka thuluthaanka ku dhexla waa afar qof weeye. Waa gabdhihii banaadka oo jamac noqday, banaatul ibni waa gabdhihii maaragtay meydka gabdhihiisa weeye, iyo banaatul ibni meydka gabdhaha uu awow u yahay, iyo alakhwaat shaqaa'iq gabdhaha meydka la dhashay oo xagga aabba iyo xagga hooyo, iyo alakhwaatu liabin iyo gabdhaha xagga aabbo oo keliya meyd kale ah. Afartaas qof ayaa ku dhexla thuluthaynka. Marka musanifku wuxuu dhihi doonaa insha allahu tacaala, isagoo sheegaya afartaa qof, waxa uu leeyahay: qaala saaxibu raxbiya, waxa uu leeyahay soo ka hadlaya dadka thuluthaynka, waxa uu leeyahay: wathuluthaani dadka thuluthaanka ku dhexla lilbanaati, wathuluthaani thuluthaankii lilbanaati waxaa iskale gabdhihii, jamcan ayagoo wada jira, ayagoo jamac ah ayay leeyihiin oo ah jamac laba iyo wixii ka badan. Marka musanifka isagaa sheegay, waxa uu leeyahay waa maa zaada can waaxida. Jamacaasi waxaan oola jeedaa wixii ka badan hal. Marka jamcaasi wuxuu ka bilaaban doonaa laba ayuu ka bilaaban doonaa. Maa zaada can waaxidatin waa wixii ka dheeraad ah mid keliya ee fa samcan fasmac samcan, maqal buu leeyahay oo si fiican u dhegeyso. Marka sulusaanka dadka wax ku dhexla waa gabdhaha oo meydka uu dhalay oo la yihahdo banaatu sulb, markii ay tacadudaan oy laba iyo wixii ka badan gaaraan. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: fain kuna nisaa'an fowqa sanatayni falahuna thuluthaa maa taraka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadday gabdhihii ahaadaan laba iyo wixii ka badan, fain kuna nisaa'an fowqa sanatayni falahuna waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, meydka waxa uu ka tegey saddex meelood markii loo qaybiyo laba meel ayay leeyihiin. Marka musanifkana waxa uu yidhi: wathuluthaani thuluthaankii lilbanaati gabdhihii baa iska leh, jamcan ayagoo wada jiro. Jamcaas buu marka rabaa inuu noo sheego. Wuxuu leeyahay maa zaada, jamc waxaan oola jeedaa maa zaada wixii ka dheeraad ah can waaxida mid keliya wixii ka dheeraad aan oola jeedaa. Fa samcan fasmac samcan, maqal maqlitaan. Marka qeybta hore waa banaati sulbiga, waxayna ku dhexlayaan laba shardi markii la helo. Shardiga koowaad waxa weeye sida uu musanifku yidhi waa tacadud, inay noqdaan maa zaada can waaxida oo laba iyo wixii ka badan ah. Shardiga labaadna waxa weeye gabdho gabar kasta oo ahlu farada marka ay farad qaadanayso ama ku dhexlayso wax go-an, Waa in uu walaalkeed uusan joogin oo la darajo ah uusan joogin, waa cadam almucasib waxay dhahaan. Aayaddiina waan sheegnay, qowluhu tacaala inuu daliil tahay: fain kuna nisaa'an fowqa snatayni falahuna sulusaa maa taraka. Wa huwa sulusaankii kadaaka sidaasoo kale libanaati alibni, wiilka gabdhihiisa iska leh. Banaat libni waa qeybtii labaad ee dadka ku dhexlaya suluseynka ama saddex meelood laba meel marka maalka loo qaybiyo, saddex meelood laba meel dadka qaatay waxa weye waxaa ka mid ah libanaat alibni. Gabdhahan banaato ibniga ah meydkii ayaa awow u ah oo wiilkiisaa dhalay. Marka sidoo kale wa huwa sulusaankii kadaaka sidaasoo kale siday banaadkii asalkaa sulusaan u qaateen, libanaati alibni, wiilka gabdhihiisaa iska leh. Ee fafham, faham buu ku leeyahay, maqaali orahdayda, fahma saafi dihni, miduu caqligiisu saafi yahay oo ka fahamkiisoo kale si wax u fahm u fahm. Marka waxa weeye labada qaybood hore halkaas ayay noogu dhammaatay, waa dadka hore. Qeybta labaadna waxa weeye, qeybta hore waxay ahayd albanaat sulbi oo labay wixii ka badan ah. Qeybta labaad ee suluseynka qaadanaysana waxa weeye waa banaat libni. Wuxuu leeyahay qeyb saddexaad: wa huwa sulusaankii lilukhtayni, labadii gabdhood baa iska leh, iyo famaa yaziidu, wixii ka dheeraad ah. Laba gabdhood iyo wixii ka badan ayaa haddana qaadanaya sulusaankii. Qadaa bihi, arrinkaa waxaa xukumay, ama aftaa bihi, arrinkaa waxaa fidwooday oo jawaab ka bixiyey alaxraaru iyo walcabiidu, kuwa xorta ah iyo kuwa addoommada. Waa masale wuxuu leeyahay ijmaac ah masaladani, inay gabdhuhu hadday laba gaaraan ukhtaynka ah ay qaadanayaan sulusaan. Gabdhahaasi marka uu ukhtayn yidhi, waxaa soo geli karo kuwo liab ah, kuwo lium ah iyo kuwo ashiqo ah. Marka inuu wuxuu rabaa qeyd sameey, wuxuu leeyahay: hada ifham hada, arrinkaas si fiican u faham. Waa idaa kuna liummin wa abin, markay qaadanayaan akhwaadka sulusayn waa markay yihiin liummin wa abin. Waa alakhwaat ashaqaa'iq, waa markay yihiin walaalaha meydka xagga aabba iyo xagga hooyo walaal kula ah. Aw amase liabin, ama markay yihiin qaybtii ugu dambeysay afaraad, aw liabin, ama markay yihiin kuwa aabbo oo waxa weeye alakhwaatu liabin. Gabdhahaasi ayagana waxa weeye waxay qaadanayaan sulusaan. Facmal bi hada, arrinkan ku camalfal buu yidhi, tusib ilxaq, waxaad macnaha asiibaysaa xaqi ayaa asiibaysaa arrinkan ku camalfal. Marka halkaa waxa uu noogu dhameeyey musanifka raximah allahu tacaala dadkii ku dhexlayey ee suluseynka. Marka labada gabdhoodoo dambe ayagana waxa uu daliila qowluhu tacaala: fain kaanat asnatayni falahuma thuluthaani mima taraka. Hadday gabdhihii laba iyo wax ka badan yihiin, waxa ay leeyihiin suluseyn bay leeyihiin oo meydka wax uu ka tegay ah. Sidoo kale ayadana waxa weye waxaa shardi ah in ay macnaha tacadudaan, qof walaalkooda oo casabeynayn uusan la joogin. Gabdhahan waxa weeye afarta ah ma wada kulmi karaan, oo waxa weeye ahlu sulusaanka meel kuma kulmi karaan, sababtoo ah banaatul ibniga marka ay qaadanayaan sulusayn waxaa shardi ah in la waayo banaadkii, wey macnaha banaadki asalka in la waayo. Sidoo kale akhwaadka liabka ahna markay sulusayn qaadanayaan waa in la waayo kuwii ashiqada ah, waa in la waayo. Marka waxa weeye khulaasa waxa weeye dadka ku dhexla sulusaanka waa dadkii ku dhexlaya niska markii laga reebo zawjka haddii ay tacadudaan, tacadud ay sameeyaan, cadam almucasibna la waayo. Dadkii ahla niska ku dhexlaayey markii laga reebo zawjka haddii ay tacadudaan, walaalkood oo casabeynan la waayo, markaa gabdhahaasi waxay qaadanayaan asulusaan bay qaadanayaan, waana afartaa qof. Qaybta labaad ee ku xigta waxa weeye oo ayadana aan sheegi doono waxa weeye waa asulus. Suluska waxa weeye waxaa ku dhexla qaybta kale waxa weeye waa sulus. Ramsiga waxaa noo ah ba baa noo ah, oo waxaan idhi habaa dabaz, daalku waa afar baan idhi, baaduna waa labo, zaadana waa toddobo. Dadka marka suluska wax ku dhexla waa laba qaybood. Labada qaybood waxa weeye al-um, waa hooyada. Hooyada waxa weeye waxay ku dhexashaa sulus bay wax ku qaadataa, xaalad sulus bay wax ku qaadataa, wayna noo imaan doontaa marka labaad ayadoo ku qaadanayso sudus, ayadoo ahlu sudusana waa noo imaan doontaa. Marka hooyada labadaa xaalo ayay wax ku dhexashaa. Marka xaaladda hore sulus bay leedahay, waa si hadda nooga muuqata jadwalka. Waxaa kaloo suluska wax ku dhexle waxa weeye walaalaha liumka ah ama awlaad alum ama ikhwa liummin, ayagana way noo imaan doonaan, waxay wax ku dhexlaan sulus. Marka suluska waxaa wax ku dhexasha laba qof, waxa weeye hooyada iyo ikhwa liummin. Waxaan dib ugu noqonaynaa kitaabkii saaxibu raxbiyaha. Waxa uu leeyahay baabu, asagoo ka hadlayo baabu man lahu thulus.
Dadka ku dhexla suluska asoo ka hadlaya waxa uu leeyahay: wasulusu, suluskii, fardu lummi, hooyada faradkeeda weeye. Suluskuna waxa weeye saddex meelood maalka meel ka mid a weeye. Haddii maalka saddex meelood loo qaybiyo, meel ka mid a waxaa dhexlaya hooyadii baa dhexlayso. Wasulusu, suluskii, fardu lummi, hooyada faradkeeda weeye, xaysu laa walad, meel uusan jirin wax ilmo ah, ilmo meydka uu dhalay marka uusan jirin. Ilmaha waxaan oola jeednaa awlaadu sulbi, waana alibnu iyo albint, waa wiilkay gabadha. Wiil iyo gabar haddaysan jirin, waxa weeye hooyadu waxay qaadanaysaa sulus bay qaadanaysaa. Walaa jamcun, jamcna uusan jirin, duu cadadin, tira u saaxiib ah, oo min alikhwa, walaalo ah. Shardiga kalena waxa weeye waa inuusan jirin jamac gaaraya laba iyo wixii ka badan oo walaalo ah oo meydka uu ka tagay, waa inuusan jirin. Marka suluska hooyada marka hore waxay qaadanaysaa waa marka ilmo uusan jirin, haddana waxay qaadanaysaa marka walaalo laba gaaro la waayo. Qeybta hore waxa u daliila qowluhu tacaala: fain lam yakun lahu waladun. Ilaahi subxana wa tacaala waxa uu leeyahay: fain lam yakun lahu waladun, haddii meydkii, lahu lilmeyti, macnaha meydkii, waladun uu cilmo lahayn, wa warihahu abawaahu, labadiisa aabbana ay dhexlayaan, faliummihi sulus, hooyadii waxa ay leedahay sulus bay leedahay. Marka qeybta hore ee hooyada marka ilmo la waayo inay sulus qaadanayso ayaddaas waa u daliil ah. Walaa min alikhwati jamcun duu cadad, waa inaysan jirin walaalo laba gaaraya, waa inaysan jirin. Ayadana waxa uu daliila Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Haddii meydka uu leeyahay walaalo, hooyada waxay ka soo guureysaa min athulus, suluskay ka soo guureysaa, waxay aadaysaa ila sudus. Marka mafhuumka aayadda waxaan ka qaadanaynaa haddii ilmo aysan jirin, hooyada waxa ay leedahay sulusulmaal bay leedahay. Marka jamacaas walaalaha ah ayuu rabaa inuu noo shego. Wuxuu leeyahay: kasnayni, waa labo, laba walaala inay joogaan oo rag ah, aw sintayni, ama laba gabdhood oo walaalaha waa inaysa jiraan, aw halaatin, ama waa mukhtalad. Walaalahaasi maadaama aayaddu nakira Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi ikhwatun, uu yidhi ay nakira ay tahay, ha noqdaano kuwa rag ah, ha noqdaano kuwa dhidig, ha noqdaano kuwa isku darsan, ha noqdaano maxjuubiin, kuwa la xijaabay, ha noqdaano kuwa wax dhexlaya, dhan kasta ay ahaadaanba, haddii walaal laba gaaray la waayo, waxa weye hooyadu waxay qaadanaysaa sulus. Musanifku wuxuu leeyahay: xukmu dhukuuri, kuwa lab xukunkooda, fiihi fii hada aljamci, jamcaas ayaga ah, kal inaasi bay kula mid yihiin. Jamaca ragga iyo jamaca haweenka wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Oo haddii laba gabdhood la helo oo walaalo ah ama la waayo laba gabdhood oo walaalo ah, hooyadii sulus ay qaadanaysaa. Haddii laba wiil la waayona waa isku mid. Macnaha xukunka jamaca ragga iyo jamaca haweenka waa isku mid. Waxa kale uusu leeyahay musanifku, maadaama uu sheegay inuu uu joogin awlaad, awlaaddaasi waxa weeye waxay kulansanaysaa awlaad sulb iyo awlaad ulibni, wiilka ilmihiisa. Marka wiilka ilmihiisa waxaa weeye waa wiilka wiilkiisa ama wiilka gabadhiisa, labadaas waa inaysan joogin oo farca labaad ah. Wuxuu leeyahay: walabnu ibnin macahaa, wiilka wiilkiisana waa inuusan jirin, macahaa, hooyada waa inuusan la jirin. Wiilka meydka ah wiilkiisa wiil u dhalay waa inuusan jirin, aw bintuhu aw bintu libni, ama waxaa weeye wiilka gabartiisa inaysan joogin oo bintu ibn inaysan jirin, labadaba inaysan jirin. Faraca horena asalka waa inuusan joogin, faraca farciisana waa inuusan joogin. Haddii marka saddexdaas shuruud la waayo, oo ilmo meydka dhalay la waayo, walaalo laba gaaray la waayo, wiilka wax uu sii dhalay oo wiilka wiilkiisa iyo wiilka gabadhiisa la waayo, fa farduhaa, hooyada faradkeeda, athuluthu, waa thulus, kamaa bayantu, si aan soo caddeeyey. Wuxuu leeyahay haddii shuruudahaasi la waayo saddexda ah, oo awlaad uu meydka dhalay la waayo, awlaaddiisa awlaad ay sii dhaleen la waayo, walaalo laba gaaray la waayo, fa farduhaa, hooyada faradkeeda, athuluthu, waa thulus, kamaa bayantuhu, sida aan soo caddeeyey. Waa meesha ay Soomaalida yihahdaan: habar walad weyday, walad waladkiis weyday, walaalo laba gaaro weyday, thulus bay la weecataa. Halkaa markuu ka baxay qeybta hore ee thulusaanka, ayuu wuxuu rabaa musanifka inuu noo sheego mas'ale la yidhaahdo mas'alatu alqaraaweyn ama mas'alatu alcumriyatayn. Maxay tahay masalada ayada ah? Masalada ayada waxa weeye waa mas'alo hooyada maanta ma qaadanayso thulus kaamil ah. Hadda shuruudihii aan soo sheegno dhan Hooyadu waxay qaadanaysaa sulus kaamil ayay qaadanaysaa. Laakiin masaladan soo socoto oo la yihahdo qaraaweyn waxaa loogu bixiyey kalkawkab alaqar, sida dayixi oo kale ayay maaragtay u caddahay. Waa masale miiraaska mashhuurka ah oo caanka ah, ama waxaa la yihahdaa cumriyatayn, oo waxa weeye Cumar bin Khadaab radi allahu canhu ayaa ma aragtay masaladaasi xukumay. Marka masalada iyada daabitkeedu waxa weeye waa alabawaani wa axadu zawjayn. Qofku waa inuu ka tago labadiisii aabba iyo hooyo iyo qof ka mid a, macnaha maaragtay isheg, ama zawjadiis ama zawjku waa inuu joogo. Qof baa dhimanaya, wuxuu ka tagayaa waa haween, zawjkeedii iyo aabaheed iyo hooyadeed, ama zawjkaa dhimanaya wuxuu ka tagayaa zawjadiisii, haweenadiisii iyo aabihii iyo hooyadii. Masalada marka ayada ah waa noo sheegi doonaa musanifku. Wuxuu leeyahay: wa in yakun, haddii la helo, zawjun wa umun wa abun, haddii masaladii noqoto zawj waa nin, wa abun iyo aabbo, iyo wa umun hooyo, haddii saddexdaa la helo, fa thuluthu lbaaqi, inta soo hartay markii zawjka wixiisa la siiyo, inta soo hartay suluskeeda waa sulusulbaaqiye, yaa lahaa muratabu, hooyadii la siinaya oo loo ratibaya. Maanta ma qaadanaysa sulus kaamil ah ee waxay qaadanaysaa sulusulbaaqi. Oo waxa weeye masalada haddii si caadiya loo dhaxal siiyo, hooyadu waxay ka badsanaysaa aabbaha. Aabbaha mar hadday ka badsanayso, culimmadu saxaabadu ridwaanullahi calayhim way ku ijtihaadeen oo waxay yidhahdeen markii ay zawjka wixiisa siiyeen ayaa waxa weye waxa soo haray waxay ku magacaabeen albaaqi. Baaqigaasay hooyada sulus ka siiyeen, waana hal. Labadii kalena waxay siiyeen aabbaha. Masaladu lix bay ka ansaxaysaa markii ay zawjka tahay. Zawjki waxaan siinaynaa saddex, waxaa soo haraya saddex. Saddex baan ku magacaabaynaa albaaqi. Albaaqi baan hooyada waxaan ka siinaynaa sulus, waa hal. Labaa soo hartay aabbaha ayaan siinaynaa, waa lidakari mithlu xadi lunsayn. Insha Allahu tacaala markii aan tadbiiqaadka gaarno ayaan masalada si fiican u tawdiixin doonaa. Wahaakadaa, sidaasoo kale ayay hooyadii sulusulbaaqi qaadanaysaa maca zawjatin fasaacida, markii ay masalada yihiin zawjo iyo wixii ka badan. Zawjadu way tacadudi kartaa oy la jireen haddana aabbo iyo hooyo. Waa masalada qeybteedii labaad. Qeybta labaad ee masalada waxa weeye waxaa dhimanaya zawj oo ninka ah, wuxuu ka tagayaa zawjadiisa iyo aabbihii iyo hooyadii buu ka tagayaa. Markan ayada ah hooyadu maanta ma qaadanayso sulus kaamil ah, waxay qaadan doontaa sidoo kale sulusulbaaqi. Waxaana weeye masalada waxaa lagu dhisayaa afar oo rubac uu ka baxo zawjada. Zawjadii waxaan siinaynaa hal, waxaa soo harayo saddex. Saddexdaas waxaan ku magacaabaynaa albaaqi. Baaqigaas ayaan suluskiis waxaan siinaynaa hooyada oo hal ah, labada soo hartayna waxaan siinaynaa aabbaha. Marka labada masale haddaad fiirisid, masalada hore hooyada sudus bay ka qaadatay asla masalaha, tanna rubacay ka qaadatay. Kuumana soo aroorin Qur'aanka hooyo aan ilmo la joogin, walaal laba gaari aan joogin, inay sudus qaadato ama rubuc qaadato. Marka ta'aduban maca alqur'aan ayay saxaabadu ku ijtihaadeen ridwaan ullaahi calayhim, waxayna yidhahdeen sulusulbaaqi baa la siinayaa marka zawjada iyo zawjka xaqiisa la siiyo. Waxaa soo haray baan albaaqi ku magacaabaynaa. Baaqigaasi suluskiisa ayaa waxaan siinaynaa hooyada, aabbahana waxa soo haray, si ay macnaha u waafaqdo qaacidada ah lidakari mithlu xadi lunsayayni. Halkaas marka wuxuu noogu sheegay in hooyadii laba xaalo suluska uu noqonayo: mar sulusul kaamil ah, waa shuruudii aan usoo sheegnay haddii la waayo, iyo mar sulusulbaaqi ah oo ah labadaas mas'alo oo la yidhaahdo qaraaweyn ama cumriyatayn. Daabitkooduna waa maxaa nidhi? Waa alabawaani wa axadu zawjayn ayaa masaladu noqonaysaa. Marka waxa uu yidhi: wain yakun, haddii la helo, zawjun iyo wa umun wa abun. Waa masalada qeybteeda hore. Haddii la helo zawj, nin, iyo aabba iyo hooyo, fa sulusulbaaqi, inta soo hartay suluskeeda yaa muratabun laha, hooyadii la siinaya oo loo ratibaya, saasay qaadanaysa ee sulus kaamila ma qaadanayso. Wahaakadaa, sidaasoo kale bay hooyadii mar labaad sulusulbaaqi qaadanaysaa maca zawjatin fasaacida, markii ay la joogto zawjo iyo wixii ka badan. Wixii ka badan wuxuu ka wadaa zawjaadka macnaha kale ha noqdaano. Waa masalada qeybteedii labaad, waa zawja iyo ab wa um. Ee falaa takun, ha ahaanin, qaacidan mid ka fadhiista macnaha can ilculuumi, culumta ka fadhiisan oo macnaha ku dadaal. Haddaad tahay daalib ulcilmi, cilmiga aada ugu dadaal. Intaa marka hooyadii baa noogu dhamaatay. Qeybta labaad ee suluska wax ku dhaxasha waxaan nidhi waa alikhwa liummin. Alikhwa liummin marka ay suluska qaadanayaan, sida aan kusoo sheegnay aayadda oo hore inoogu soo martay, meydku waa inuu noqdo kalaala.
Kalaalna waxa weeye man laysa lahu waladun walaa waalid, farana kama tegin, asalna kama tegin. Waxa dhexlayo waa walaalo, asal korona ma laha, furuuc ka farcantayna ma laha qofkii. Oo waxa weye aabbihii hooyadii ma joogaan, ama aabbihii maba joogo, awowgina ma joogo, ilmana ma laha. Marka ayadaa waxa weeye, laakiin hooyadu dhib ma laho, ayay kusoo dhawaadaanba, hooyada ayay kusoo dhawaadaan. Marka wuxuu leeyahay wahuwa suluskii lilithnayni laba ayaa iska leh, aw sintayni ama laba gabdhood oo min waladi lummi hooyada ilmaheeda ah. Suluska waxaa qaadanaya laba qof, ha noqdaana macnaha rag ama haween, oo min waladi lummi hooyada maarata ilmaheeda ah, bigayri maynin, been la-aan. Marka wuxuu halkaa ku ishaarayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiis uu ku sheegay fii qowlihi tacaala fain kaanuu aksara min dalika fahum shurakaau fi thulus. Hadday yihiin wax ka badan hal, waa aayadda qeybteeda waxay ahayd wain kaana rajulu yuurasu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikuli waaxidin minhuma sudus, fain kaanuu akhara min dalika fahum shurakaau fi thulus. Hadday marka ka badan yihiin, hal ka badan yihiin oo laba iyo wixii ka badan ay gaaraan, fahum shurakaau fi thulus, waxay wadaagaan oo si isla u qaadanayaan waa thuluska, ha noqdaana gabdho ama ha noqdaana wiilal, mar hadday yihiin awlaad alum. Marka wuxuu yidhi wahuwa thuluskii lilisnayni laba ayaa iska leh oo rag ah oo walaalo xagga hooyo ah, aw sintayni ama laba gabdhood oo xagga hooyo ah, oo min waladi lummi xagga hooyada ilmaheeda ah, hooyada ilmaheeda, bigayri maynin, been la-aan. Wahaakadaa sidaas oo kale ayay thuluskii qaadanayaan in kasuruu aw zaaduu, hadday bataan, in kasuruu aw zaaduu, hadday bataan ama ziyaadaan. Famaa lahum uma sugnaani zaadun wax sahay ah fii maa siwaahu, fii maa siwa thulus, wax sahay ah ama zaad ay ku leeyihiin thuluska wax ka soo haray ma jiro. Hadday laba noqdaan iyo hadday 10 noqdaanba waxa ay leeyihiin thuluska ayay leeyihiin. Halkan marka wuxuu noo sheegi rabaa, maadaama Ilaahi subxaana wa tacala uu yihi fahum shurakaau fi thulus, in ragga iyo haweenka ilmaha awlaadul umka ama walaalaha xagga hooyo, kuwa ragga ah iyo kuwa labka ah iyo kuwa haweenka ah, inay isku si wax u qaadanayaan, raggooda iyo haweenkooda inay isku si wax u qaadanayaan oo inay kala basanayn. Laakiin inta badan waxaan kusoo marnay Qur-aanka in haddii wiil iyo gabar ay isla joogaan lidakari misli xadil unsa inay tahay. Halkan way ka duwan yihiin, axkaam qaas ayay leeyihiin. Waxaana weye watastawi linaasu, way ku siman yihiin gabdhihii iyo wadhukuuru kuwa labka ahaa, fiihi ay fi thulusi, fii qismati thulus, thuluska qaybinta loo qaybinayo way ku siman yihiin oo si isla eg bay u qaadanayaan. Kamaa qad awdaxa almastuuru, sida uu caddeeyey mastuur, waxaa ula jeedaa Qur'aanka, waana aayaddii hadda aan soo sheegayn oo ah fii qowlihi tacaala fain kaanuu aksara min dalika fahum shurakaau fi thulus. Waxa weye marka halkaa waxaa noogu dhammaaday qeybtii labaad maaragtay dadka ku dhexlaayay thuluska, waana maaragtay ikhwa liummin. Ikhwa liummin marka ay dhexlayaan, ama ha noqdaano rag ama haween, marka ay dhexlayaan thulus waxa weeye shuruud bay leeyihin. Shuruudda waxa weeye awalan asal waa in la waayo, ha noqdo asalkaasi rag ha ku qaydnaado, waa aabba iyo jad, jadkana wuu xijaabayaa, waa in la waayo aabe iyo jad, waa in la waayo ibni oo wiilka iyo binti waa in la waayo, labadaasna waxaa weye farc waa in la waayo. Ibnulibni iyo bintulibni, wiilka wiilkiisa iyo maaragtay wiilka gabadhiisana waa in la waayo. Marka lixdaas qof markii la waayo ayay walaalahaasi wax dhexlayaan. Sideedana walaalo meeshaad ku aragtaba waxa weeye asal iyo farac oo rag ah ma joogo, waxa weeye waxaa joogo xawaashi oo ah ha noqdaana macnaha ikhwadii dhanka ka imaanaysay midig iyo walaalahood iyo ilmahooda, alikhwatu wa banuuhum ama alacmaam wa banuuhum. Waxa weeye intaa waxaa noogu dhammaaday dadka ku dhexlayay athuluska. Waxaa ugu dambeeyo oo aan geli doonaa dadka ku dhexla suduska. Marka dadka suduska ku dhexla waa dadka ugu badan, sida aada la socotaan, dadka suduska ku dhexla waa dadka ugu badan ahlu faradka wax ku dhexla. Waxaana weeye waa toddoba qofood. Toddobadaas qofood waxaa ugu horeeya aabbaha ugu horeeyo. Aabbaha waxa wax ku qaataa sudus, xaalaadkiisana waan sheegi doonaa ayagoo maaragtay tafatiran. Waxa wax kaloo ku dhexla hooyada, hooyadana waxaa ku dhexla sudus bay wax ku qaadataa. Waxa wax ku dhexla aljad, jadkaasna waxaa ula jeednaa aljad asaxiix, waxaa weeye Waa aabbaha, waa aabbaha aabbihiis, waa awowga aabbe weeye. Waxa wax kaloo ku dhexla waxa weeye aljadda, waxa weye wax ku dhexla ayada wax ku dhexasha, ayadaas ha noqoto midda aabe ama midda hooyo. Waan soo qaadanay axkaamta jadaadka iyo suduska sida ay u qaybsanayaan. Waxaa kaloo wax ku dhexla bintulibni. Bintulibnina waxay qaadataa asudus, ayadana waan sheegi doonaa shuruud ay ku qaadato. Qofka lixaad waxa weeye waa alukhtu liabin. Ukhtu liabin, ukhtu liabin waxay qaadataa asudus, ayadana sudus bay qaadataa, waan sheegi doonaa. Qofka ugu dambeeya waxa weeye waa walad ulummi, oo hadda aan ka soo hadlaynay mar dhow, markaan uu qaadanayna waa inuu keligiis noqdo ayay noqonaysaa. Ayagana waxa weye si tafaasiil ayaan oga hadli doonaa. Saaxiiburaxbiya waxa uu leeyahay waan fiirinaynaa. Waxa uu leeyahay saaxibu raxbiya asagoo ka sheekeynaya dadka ku dhexla suduska, waxa uu leeyahay: wasudsu, qaala almusanifu raximah llahu tacaala, wasudsu fardu sabcati min alcadad. Wasudsu, suduska waa lix meelood meel wey. Maalka markii lix meel loo qaybiyo meel ka mida wey. Waxa wax ku dhexla fardu sabcatin min alcadad, toddobo faradkood weeye. Toddoba qof ayaa wax ku dhaxasha oo min alcadad tiro ah. Toddobadaasi qof midka ugu horreya waxa weeye waa abun iyo wa ummun, huma bintubnin wajad. Waxa weeye bintulibni iyo jad iyo awowgii wey macnaha. Walukhtu walaashi weeye, bintulabi, aabbaha gabadhiisa ahayd, huma aljadda waa ayadii macnaha, midda kalena waa ayadii. Wa walad lummi, hooyada wiilkeedana ha noqdo maaragtay gabar ama wiil ha noqdee. Tamaamu lcidda waa kii tirada dhammaystirayey. Halkaas waxa weeye si guud ayuu musanifku raximah llahu u sheegay tirada, waana toddoba qof. Tafaasiishooda insha Allahu tacaala xalaqada 12aad ayaan ku kulmi doonaa. Waxaan idinkaga tegaynaa intii xalaqada kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد